Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Maadaama dad badan oo muslimiin ah ay ku nool yihiin waddankani Britain, ayaa dowladda waddankani waxay ugu tala gashay lacag lagu sugayo ammaanka goobaha ay markaasi ay ku cibaadaystaan. Masjidyada kala duwan ee waddankani ayaa dowladda sanad waliba waxay ugu tala gashay lacago amniga masjidka lagu ilaaliyo, taasina ay keentay in lacagahaasi ay yaro yaraadaan, ayna dood ay kasoo gudbiyaan British Muslim Councilka waddankani Britain. Ururka muslimiinta ee waddankan Britain, British Muslim Council, ayaa maalintii shalay waxa ay ka codsadeen dowladda in ay kordhiyaan lacagaha la siiyo masjidyada kala duwan ee waddankani Britain. Sanadkani 2019-ka ayaa dowladda waxa ay shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa 5 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay diyaar u tahay laga bilaabo bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka. Lacagtani oo markaasi loogu talagalay in masjidka ammaankiisa lagu ilaaliyo, CCTV cusub iyo security joogto ah oo markaasi masjidka loo sameeyo. Lacagaas oo ah lacagaha mishaar ahaan loogu talagalay dadka waardiyeenaya masjidka ayaa waxa ay ka codsadeen British Muslim Councilka in la kordhiyo, waxayna sheegeen in masjidyada qaarkood dadka ku cibaadaysta tiradooda ay kor u dhaafayso 2000 ilaa iyo 5000 oo qofood, ayna aad iyo aad ay u adag tahay in amnigooda la adkeeyo. Ilaa iyo xilligii ay dhacday dilkii aadka u foosho xumaa ee ka dhacay waddanka New Zealand ayaa dowladdu waxa ay bilowday in ay tababaro ay u samayso dadka muslimiinta siiba masjidyada, taasoo ay masjidyo badan ay ka faa'iidaysteen, loona tababarayo dadka masjidka ku xiran sida looga hortagi karo haddii ay masjidka dhibaato ay ka dhacdo. Nin u hadlayay masjidka Almadiina Mosque ee ku yaala Barking ayaa waxa uu sheegay inay aad iyo aad kaga faa'iidaysteen fursadda ay dowladda siisa oo ah in loo tababaro dhalinyaro sida looga hortagi lahaa argagixisada dadka muslimiinta markaasi kasoo horjeeda haddii weerar masjidka lagu soo qaado. Waxayna sheegeen in masjidyo badan oo ku yaala waddanka Ingiriiska la siiyey koorsooyin ku saabsan ka hortagga dhibaatooyinka argagixisada. Ninka u hadlayay Almadiina Mosque ee lagu magacaabo Ashfaaq Sadiiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddankan Britain ay markaasi isku daydo in ay lacagaha ay dowladda ay siiso masjidyada wax weyn laga bedelo. Waxa uuna sheegay in sanadkani oo keliya, waa 2019-ka, Madiina Mosque ee ku yaala xaafadda Barking ay geliyeen lacag gaaraysa 130,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ammaanka masjidka, isagoo shaaca ka qaaday in ay ku rakabeen CCTV, sidoo kale ay u tababareen dhalinyaro volunteer ah, islamarkaasina lacago yar la siiyo, iyo ciidamada booliiska oo mararka xaaladu ay adag tahay masjidka si rasmi ah u waardiyeeya. Waxa uuna ka codsaday in dowladda waddankan Britain ay si gaaray u eegaan arrimaha masjidyada ee waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa sanad waliba waxa ay siiyaan Jewish Community Groupka 14 milyan oo ay markaasi ay ku sugayaan ammaanka goobaha ay ku cibaadaystaan dadka Jewishka ee ku nool waddankan Britain. Waxa uuna sheegay in waddankan Britain dadka Jewishka ee ku nool tiradoodu ay tahay 300,000 oo qofood, halka dadka muslimiinta ay kor u dhaafayaan 3.5 milyan oo muslimiin ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah booqasho 3 maalmood ah uu ku yimaado waddankan Britain. Donald Trump ayaa waxa uu martiqaad uu ka helay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, iyadoo markaasi doonaysa in ay adkayso xiriirka ka dhexeeya waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka. Boqoradda iyo Donald Trump ayaa waxa ay si rasmi ay kaga qaybgeli doonaan baroordiiqda 75 sano guurada loo sameynayo ciidamadii tirada badnaa ee Maraykanka ee Ingiriiska ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta ayaa duqa magaalada London Saadiq Khan waxa uu sheegay in Donald Trump uusan mudnayn in loo dhigo kaarbadka gaduudan, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in uusan ka qaybgeli doonin soo dhoweynta loo sameynayo Donald Trump. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ku tilmaamay in uu yahay nin aad u neceb dadka Muslimiinta iyo dadka ajnebiga ee ku nool waddankan Britain. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay doonayaan in la adkeeyo xiriirkooda, islamarkaasina hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu faragelin uu ku sameeyey siyaasadda waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Donald Trump uu saxaafadda uu siiyey in uu ku faraxsanaan lahaa in Nigel Farage ama Boris Johnson labadooda mid ka mid ah ay ra-iisul wasaare ay u noqdaan dowladda waddankan Britain. Sidoo kale madaxa security-ga waddanka Maraykanka John Bolton ayaa waxa uu sheegay in waddanka Ingiriiska uu doonayo in madax banaanidooda ay dib ay ugala soo laabtaan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Waxuuna shaaca ka qaaday in dowladda waddanka Maraykanka ay doonayaan in dhanka dhaqaalaha ay albaabyada ay u furi doonaan, iyagoonan markaasi wax canshuura aanan ka qaadi doonin alaabadaha la geyn doono waddanka Maraykanka iyo dadka ganacsatada waddanka Maraykanka alaabadaha ay markaasi keeni doonaan waddankan Britain. Arrintan oo runtii aad u soo jiidatay bulshada waddankan Ingiriiska, bulshada waddankan Britain ayaa Maraykanka waxa ay sheegeen in qodobkaasi uu ku xiran yahay oo keliya in ay markaasi ay si rasmi ay kaga baxaan ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Muddo 17 sano ka hor ayaa waxaa la dilay madaxii sare ee mucaaradka waddanka Angola ee lagu magacaabo UNITA. Jonathan Savimbi ayaa waxaa la dilay sanadka markuu ah 2002-dii, iyagoo markaasi ay dileen ciidamada dowladda. Waxa ayna meydkiisa ay ku aaseen goob ay dowladda ay markaasi ogaayeen, loona diidayna in reerkiisu ay aastaan. Maalintii shalay ayaa aas rasmi ah waxaa loo sameeyey Jonathan Savimbi oo runtii ahaa mucaarad muddo aad u dheer ka dagaalamayay waddanka Angola oo ah waddan qani ah, qanina ku ah dhanka batroolka. 27 sano kadib colaadaasi UNITA ay wadeen ayaa waddanka Angola waxa ay noqdeen waddan haatan nabad ah, islamarkaasina wadamo badan oo caalamka ay u tartamayaan. Aaskaasi ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo markaasi ku nool goobta uu markaasi uu ku dhashay Savimbi. Ururka UNITA ayaa waxaa la magacaabay lana dhisay sanadka markuu ahaa 1966-dii, iyadoo markaasi laga dhisay bariga waddanka Angola. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaartii finalka ee Champions League waxa ay ka dhacday magaalada Madrid ee waddanka Spain. Cayaartaas oo dhex martay labada koox ee Tottenham iyo kooxda Liverpool ayaa durbadiba kooxda Liverpool waxa ay bilaabeen weeraro joogto ah ay ku qaadayeen kooxda Tottenham. Daqiiqadii labaad ayay ahayd markii cayaaryahanka u dhashay waddanka Masar islamarkaasina u ciyaara kooxda Liverpool uu gool penalty uu ka dhaliyey kooxda Tottenham. Cayaarta xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa labada koox waxay isku dayeen in ay weeraro iyo weerar celis ay isku sameeyaan, laakiinse aysan u suurtagelin in ay goolal kale ee halkaasi ay ka dhashaan. Qaybtii dambe ee cayaarta markii laiskugu soo laabtay ayaa kooxda Tottenham waxa ay bilowday in ay weeraro ay ku qaadaan kooxda Liverpool, laakiinse uma aysan suurtagelin in ay dhaafaan, laakiinse uma aysan suurtagelin in ay jibiyaan difaacii aadka u adkaa ee kooxda Liverpool. Daqiiqadii 87aad ayay ahayd markii ay yara quusteen taageerayaasha kooxda Tottenham, ayna gooshii labaad ay dhaliyeen kooxda Liverpool. Gooshaasi U saxiixay cayaaryahanka u dhashay waddanka Belgium ee lagu magacaabo Origi, oo cayaartaasi ay noqotay 2 gool iyo 0 ay kooxda Liverpool ee hogaanka ay si rasmi ah ay kula wareegeen. Liverpool ayaa habeenkii xalay waxa ay 2 gool iyo 0 ay ku durduriyeen kooxda Tottenham, waxa ayna noqdeen kooxda haysata Champions League ee qaaradda Yurub ee sanadkani 2019-ka. Sidoo kale magaalada Las Vegas ayaa habeenkii xalay waxaa ka dhacday feerta culus ee cayaaryahanka u dhashay waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Anthony Joshua uu ku baxayay cayaaryahan u dhashay waddanka Mexico, isagana lagu magacaabo Andy Ruiz. Lama filaynin in cayaaryahanka u dhashay waddankan Ingiriiska ee Anthony Joshua afar mar in ka badan dhulka la dhigo. Aakhirkii cayaarta ayaa waxaa ku guulaystay cayaaryahanka u dhashay waddanka Mexico ee lagu magacaabo Andy Ruiz, islamarkaasina uu noqday cayaaryahan ka haysta feerta culus ee caalamka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.